Nolosha wax bere la yiraahdo ma jirto. Nolosha waa hadda, now, haddaa nooshahay, haddaad haysataa sikinkan aad tala joogtid. Shalay aawi? Shalay horta intuu ka baxay? Yaa sheegi kara shalay aawe? Hal meel ku jira waa maskax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhowaada meel walba adduunka aa ka joogtiin. Mar kale iyo video cusub, walaashin Shama Family. Kusoo dhowaada channelka, waa channelkiina. Maanta iyo Sabtiga gurigaa la joogaa, orod ma jiro, iskooley gurigay joogtaa maanta, maasha Allah. Soo dhadhawaada, maanta jikadaa lagu jiraa, Salmeriisa ay caawinoos maanta Sabtiga. Insha Allah fiidiyaa nii soo gaaraya hadduu Ilaahay idmo. Waa fresh aan ku dhahay, fresh. Maanta guriga la joogo Sabti iyo Axad waa ogtihiin, shaqada ma dhammaato. Talaajada wixii horeyaa ku jiray waa laska soo nadiifinaa, wixii hore meelaa la dhigaa, wixii oo fresha laskaga raseynaa. Sabtiga waa ogtihiin, ani mar walba Sabtiyaa adeegtaa, asxaabay. Inta ka horna rootiinaa kasoo sameeyey. Waxaana nii dhahay waagii hore bilaan adeegan jiray, bishii hal mar ayaa adeegan jiray khudaartana Sabti kasta. Isheeg adiga, maya, istakfirullah, Sabti kasta ayaa adeegan jiray adeega guriga, khudaarta, wixii dhan oo isku keeni waayo. Markii dambe video kasoo sameeyey, TikTokaa soo dhigay. TikTokeygana ii sheeg adiga, insha Allah halkaanaan soo saara, iyo Facebook page aan leeyahay, labadaba insha Allah ii follow gareeya. Kadib gabdho badan wallaahi feedback qurux badan ii sheeg aday kasoo bixiyeen. Kadib waxaa sameeyey bishii inaan raashinkeyga soo dhigto isbuuc kastana adeega oo qudaarta, ileen bil lama qudaar lama adeegi karee, isbuucii hal maraan kasoo dhigay. Maasha Allah, wayna ii shaqaysay, waana ku nastaan ku dhahay. Isbuucii hal mar Sabti kasta haddii raashin kastaan soo dhigaa, shaambada guriga, oomada, waxaan ku dhahay kareenka, ii sheeg, qudaartii, bariiskii, baastadii, wixii dhan, caanihii ilmaha, bambaristii, iskuma keeni kartid. Laakiin haddii bishii raashinka aad soo dhigatid, bambaris ha dhihin, kareen ha dhihin, waxaan ku dhahay wixii guriga lagu nadiifinaya, daawo qasiilka, oomada, burkaaga, bariiskaaga, burkaaga madoow, wixii aad cunaysid yacni oo healthy ee sida qamadiga, bariiska oo qamadiga oo kale, ii sheeg adiga, burka madowga, adiga waxyaalahaaga dhan haddaad soo dhigatid, saliidaada, oil liifka, kadib isbuucii hal mar lee qudaar waa soo gadana aa dhahdid, maasha Allah, qalbiga wuu kuu degayaan ku dhahay, ma fahante? Marka insha Allah ka faa'iidaysta idinkana, saas sameeya. Ani hadda isbuucii hal mar qudaarta lay soo adeegaa, raashinka bilaan ka dhigtay, saasaana ii wanaagsan, waana ku degay. Waagii hore waxba meel iima yaalinaan ku dhahay, isbuuc kasta waxaan taaganahay Aldiga, 2 beri kadib Aldiga lan taaganahay, kan lay go'ay, kaas lay go'ay. Laakiin hal mar jamiic markaad soo adeegatid, maasha Allah waaye. Iina soo dhawaada, intaasna idinkaan iiga faa'iideynayaa. Haddana waxaan ii sheeg adiga aan rasiinayaa jiiska, waa ujeedeen talaajada maasha Allah ka dhigay, waa soo tirtiray, adeegan soo adeegaa kulli ku shubay. Hadda saa ujeediinba jikada waa ujeediin kor dhan. Waxaan ku dhahay jikadeeda way xirnaan jirtay, laakiin waxaan ka dareemay guriga mid naga sareeya biyo soo galeen meeshii dhan, shiimeel madow. Waa iska furay qeybta kor dhan, waa iska furay. Gurigana cariiri nagu yahay, guri raadisaana ku jirnaa, Ilaah noo sahlo. Marka guriga kale markaan degaa jiko VIP ah xiran doonaa. Hadda weli gurigeena ma helin, iyana soona duceeya. Waa ogteen Yurub guri sahal laguma helo, laakiin waa raadinoonaa insha Allah. Hadda sanadka cusub waa mid noo balansan, haddaan helno waa ku guureynaa. Markaasaa ii sheeg adiga jiko VIP ah xirana. Hadda qeybta hoos le ii xiran, qeybta kor dhan way iga maqan tahay. Saas la ajligeed waa iska furnay, dibna uma soo celininba. Awalba way iga hahaleysneed, waa iskaga tuuran, fahanteen? Bahalkaas aa ujeedina waxaa ii saaran xawaajiyaasha, caleenta, maraq jubbaha, cusbada, kaasaan saartay. Waxaan ku dhahay cookerkeyga waa kaasaa, meesha alaabta lagu dhaqaa, iqaanadahaas yariis, jikada iyo fridgeka, ma fahanteen? Insha Allah. Laakiin markaan guri helo ayaan waxaan dhan iska bedelana. Adduunyo bilbasar, aakharana bilcamal waaye. Geedka aniis tusooy aa ujeediin, masaasyaashaa ku dhaqaa aniga mar walba. Masaasyaasha maasha Allah dhalow ka dhigaa nadiif, waa ujeediin. Kaasaana isticmaalaa. Kadib biyo kulul iyo kaama rabaan xataa. Kaas waxaa ku haynaya 5 daqiiqo, kadib si fiican leh u dhaqee, kaale iska arag, way leersanayaa, maasha Allah. Selmaa ay caawinayso. Saasaan ka dhigay jikadii, maasha Allah, waa ujeedin. Ayadina dhulka iyo xaqda ii tirtirtay. Anigana waxaan ku dhahay jikadii, talaajada hadhihin, meel walba sasa u baangadeeyey, maasha Allah. Wax kasta waxaa haysatid waa inaa alxamdulilah aa dhahdaa.
Ilaahay mahadiisa waaye. Markii la nadiifiyey laxaaqi roog yaraa meesha iska dhignay. Khasaalada intaas yar dharka iigu jiro waa iska raacsinaa. Ukuntii, ukuntina aan dhahay, baradhadii iyo basashii saasaan ka dhigay. Waa kaas, maasha oraxdeena iska normaal waaye. Wixii hadda ka dambeeyey qaboobaha waa la ishaayaa. Kadib qadadii yaaba la gaaray, xilligii qadadii ayaa la gaaray. Kadib chicken soo bixi, waa iska dhaqay, waa xawaajiyey, basal iyo waxaan ku daray baradho, saasaana u jaray. Foornada waa ii shidan tahay, saasaan u gelinaa. Hadda waxaan ku dhahay one two three wax kasta, ma fahanteen? Marka talaajadii markaan soo habeeyey, soo nadiifiyey, waa kaasaa. Fruitkana inta badan aniga waxaa iska geliyaa weelashaas aa ujeedeen. Qudaartana meeshaan kaaroodka, yaanyada, qajaarka hoosaa iska dhigaa, ukunta. Maasha Allah, intay haysata Allah u ziyaada, intay haysanina Allah siiyo. Ice creamka caruurta meeshaasaa u geliyay, rootiga meeshaanaa iska geliyaa. Kadib bariiskiya soo dhaqay si fiican, waa ujeediin. Waqtigii hadda wuxuu noqday maalintii way gaabatay, habeenkii yaa dheer. Winterka haddii marba la galo saas waa, cimilada way isbedeshaa, idinkaba waa ka warheysiin. Kadib waxaa iska sameynaa hoosha jikada markaa ku jira. Ana waxaan jeclahay 5 sac markay tahay qadadana inaan iska kari maalinta caruurta guriga joogto. Hooshana adiga salaaso xataan tukado maba ku laabtayba. Then basashii iyo isheeg adiga oil leaf aan ku daray iyo basal. Mar walba waxaan jeclahay oil leafta inaan isticmaalo, waayo saliid cadeyta badanaa ma fiicna, laakiin qof kastaba tabarkiisa asaa og. Bariiskii markuu iisoo karkaray waa kaasaa, waa ku shubooyaa. Yaa one two three le laga dhigoyo qadada, xataa waa la daalaya asxaabay. Aniga badanaa sabtigaa howsha iska qabtaa, iska nadiifiyaa wax kasta. Waxaan ku dhahay axadii dhan, xataa sabtiga gelinkii dambe xataa caruurteeda waqti la qaataa. Weli kuleel waaye, iima bislaanin. Baradhadana iyo basashana badanaa aniga saanaan sameeyaa, waa soo dhaqaa, waa jarjaraa, geesaan ka geliyaa. Kaale iska arag, saliidna ma lahan, cunto healthyna way kuu noqonaysaa, maasha Allah. Kareemkeeda iyo waxeeda u dhiiba dhac, kareemkeeda la iga dhayaa. Anyway asxaabe, iisoo dhadhawaada. Gabara waxay igu tiri, "Shamsoy, markaan fiidiyaha daawada leenba kacay," tiri, saa u jiifo. Salarkii iska jarjaray, kaarood iyo qajaar iyo cansalaate, maasha Allah. Markaan wax yaraa noo harsan, asigana saasuu kusoo baxay. Waa ujeedin quruxdan yaa shacnigan, waa ujeedin chickenkii qaleelna ma ahan, aadna ii sheeg adiga uma gubanin, dhedhexaad waay, burusta burusta camal uu noqonaa, saasaana fiican. Markaan soo diyaariyey saasaa ka dhigay. Wax kasta fiidiyaha inuu dheeraadaan diidayaa, saa horena uu sheegay waay. Marka gabadhi waxay tiri, "Shamsay, marka adiga ku arko anigana inaan shito aa kacay," tiri, dhiirigelinaa ii tahay, maasha Allah. Labadii yaryariisaa qadadooda ugu soo riday. Waxaan ku dhahay waa kaasaa, guriga iska nadiifiyey asxaabay. Dan casarkiyaa la gaaray, waxaa sameynayaa pizza. Yaa hoosh isdaba tuur waaye. Fiidiya haddaa aan kow iyo laba iyo saddexaan ka bilaaba haddaan dhaho waa ku caajisaysin. Marka inaa wax yar wax yar niiga tuso waaye. Markaa qadeynay oo nasanay kadib, pizzadaasaa ciyaalka jecel yihiin badanaa. Casarkiyaa ooga tuuraa casriyahooda. Kaale iska arag, maadaama 5 beri la ordaayo, maalinta guriga joogaan waa in laga gartaa, ma fahanteen? Hal saaca seexanayaan markii la qaday kadib, casriyahoodana waxay ku kabanayaan ii sheeg adiga markay TV-gooda daawanayaan. Badanaana caruurta aniga hal saac leen daawadsiiyaa, si waagu u beri oraxda u dhacdo ma yeeli, maxaa yeelay ilmaha nervous ay ku noqonayaan. TV-ga ha laga yareeyo, hadalkana wuu ku daahaa haddii 24 saac fiidiyahaas aa u shidis ama TV-ga ama ii sheeg adiga telefishoonka adale waaye igu qaado abaa. Anyway, tamaatadii aan soo saaray ama yaanyadii oo si fiican usoo shiido usoo kariyey, waa kaasaa, waa la sameysaa. Kadib waxaa sameynaya wax alaala wixii qudaara gurigaaga yaala ayaa ugu dareysa. Aniga hadda malaaya ugu darooyaa, malaayga inta badan jecel yihiin ama tuna fish. Waa kaase, maasha Allah. Waxaa haysatid faafrikeyso. Aniga keliya dhiirigelinay iga tahay gabdhow. Ina soo dhadhawaada, gabdho badan oo cusubaa ujeedaa. Manankiina waaye, hasmartiyeenina channelka hore u gala, share gareeya, asxaabtiina la qaybsada, wixii faa'iide eena feedback ka soo celiya insha Allah. Mar walbana waxaa wanaagsan in dhiirigeli laisku noqdo, las caawiyo, adduunka walaal lagu yahay. Mar walbana lambar 1 caruurtaada ka dhigo iyo familkaaga. Naag sheekadeeda iyo waxaan ku dhahay waqti dhumiskeeda iyo inaa isra raacdiin, waxaa kaaga fiican in caruurtaada waqti la qaadatid oo wixii oo cajaladii oo waxaan ku dhahay shantii beri lagu soo shubay ka dhaqdid, cajalad nadiifa ku rakabatid oo saaxiib la naqatid caruurtaada. Mar walbana waxaa wanaagsan wadan kurba hadaa joogtid in caruurta lala saaxiibo, waxay rabaan loo sameeyo, wixii macquul eh, wixii qaladna laga reebo.
Telefisoonkana ka xakamaysid. Inta badan waxaa kuu fiican hawada banaanka inaa geysid oo banaanka ku ciyaaraan. Markay imaadaan oo adiga ilaa aa ka kala degaysa halkoo saac kale inaa iskaga shidid, waayo caruurta yaryar waxaa jirta oo markaa saas loo imaado guriga buuq, qaylo. Dhaladaa u shiday, waa iska fariisine. Markaa howshaada waxaad dhamaysatidna caruurtaada u imaanay, dhaladaa ka damine, dharkaa ka bedelay, cuntadoodaa siine, xoogaa waqti la qaadana, u shisheekine, kadib sariirtooda iska saaray. Haddii kalena marba hadday daalan yihiin oo banaanka keentay, waa kaas, waxba kaama halaysan, horey ka seexanayaan. Biizadii saasay kusoo baxday, asxaabay. Sheeko kalaa nii galay. Mar walbana in lais dhiirigeliyo way fiican tahay. Insha Allah dhiirigelinteedana haddaa ka heshaan, waxaan iiga dhigayaa insha Allah mar isbuuci inaan soo fariisto oo dhiirigelinta aan ka hadlo. Haddaa jeceshihiin iisoo sheega, farta soo taaga, waan ii sameynaya. Dhanka kindergartenka, iskuulada, talooyin hadday tahay, haddaa idinka tala qabtiin, waa insha Allah waan iila soo talinayaa. Ee soo qora, waxaa kusoo qortiin ii sheeg adiga YouTube-ka hoos fariin iigu soo reeba insha Allah. Waxaan jeclahay mar walba dalabkiina inaan ku socdo. Biizadiina saasay kusoo baxday. Gurigaaga markaa wax walba aa ugu samaysid, caruurta way jeclaanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.